Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadleyna. Saaxiibayaal, maantay waa maalinkii Devara, saaxiibayaal. Waa day Devara ayaan dhihi karnaa ama NTR Day, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan waxa uu suubiyey day one innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waxaaba la isdhahayay 125 crore ilaa iyo meelahaas ayuu la imaanaa, laakiinse shabakadaha qaar inta badan koonfurta waxay isku wada raaceen 172 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Laakiin shabakadaha dhanka waqooyiga inta badan ka hadla sida Sanig iyo Bollymovie iyo filimkan lacagiisa hoos ayay u dhigeen, laakiin dhammaan shabakadaha kale dhanka koonfurta, Andhra Pradesh iyo T2B iyo dhammaan shabakadaha oo idil koonfurta xaggooda, waxay isku wada raaceen 50% xataa lacagaha inta badan inuu soo wada xareeyey, 172 crorena inuu kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Kalki marka farac cidila ayuu ku fakanayaa meel walba, saaxiibayaal. 2024-ta filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay waa Kalki, 183 crore ayuu soo xareeyay, halka Devara uu soo gelayo 172 crore. Waa sida hadda xogta aan ku helayno. T2B xataa weli xogteeda weli waa ay dhimantaha, saaxiibayaal. Sidoo kale laakiin shirkadda T2B wararka qaar ay soo qoreysa wax ay tahay Devara 50% lacagta lagu gatay waa uu soo xareeyay ayay tahay. Hal maalin ayuu kusoo xareeyay 50% lacagaha lagu gatay. Taasna waa ka qiyaas qaaranay. Shareka laga helay filimkan waa 90 crore ayuu ku dhawaanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale dhanka koonfurta, dhanka waqooyiga marka India, T2B waxay leedahay 8 crore lacag ku dhawaad ayuu soo xareeyay, 7.95 crore, almost adigu 8 crore aan dhahno. Halkaasna marka waxaa yaka ku haysto dhanka waqooyiga filimada southka ka imaanayo, koonfurta filimada ka imaanayo af Hindiga lagu codeeyey. Mar walba meeshaas waxaa iska haysto tan iyo 2022-kii KGF Chapter 2 oo 53.95 crore kasoo xareeyey, Bahubali oo kasoo xareeyay Bahubali 2 oo kasoo xareeyay 41 crore, Adipurush oo kasoo xareeyay 37.25 crore, Saaho 24 crore kasoo xareeyay, Kalki 22 crore kasoo xareeyay. RR marka wuxuu soo galaa booska lixaad ayuu soo galaa, saaxiibayaal. Isagana wuxuu kasoo xareeyey 20 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waqooyiga Hindiya af Hindiga filimada lagu codeynayo mar walbaba meeshaas waxaa yaka isaga haysta 3da sano ugu dambeysay filimka KGF Chapter 2. Lama taabtaan ba lama taabtaan waayaba kaa, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Dhanka Karnataka asagane Kalki faraci dila ayuu ku fakaday, 11 crore ayuu Karnataka day one kasoo xareeyey Kalki filimka maalintiisa koowaad oo la saarayay, halka Devara ayuu kasoo xareeyay asagana 10.85 crore. Marka Devara wuxuu kusoo laabtay booskiisa kaaga daranka, saaxiibayaal. Nizam asagana, Nizam booskiisa ayuu kusoo laabtay ninka odagaa, saaxiibayaal. Devara awal waxaa haystay RR ayaa haystay, laakiinse booska labaad wuxuu ahay Salaar. RR wuxuu haystay 73.97 crore ayuu kasoo xareeyey shareka laga helay RR waaye. Micnaha Andhra bartaas ayaan kugu celiyey, saaxiibayaal. Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro, shareka laga helay day one wuxuu noqonayay 73.97 crore. RR ayaa soo xareeyay 2022-kii. Waxaa yimid 2023-dii waxaa yimid Salaar ayaa yimid, shareka laga helana wuxuu noqday 47 crore. 2024-ta haddana waxaa imaaday Kalki, 44 crore ayaa laga helay share ahaan dhanka Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro day one. Day one Bahubali 2 43 crore ayuu ahaa isagana, laakiin RR iyo Salaar waxaa dhexda kasoo galay Devara ayaa dhexda kasoo galay, 61.65 crore ayuu kasoo galay. Marka under dhulweynaha oo bahalkii Teluguga waxaa si buuxdo awoodda kula wareegay, shareka laga helay day one waxaa awoodda kula wareegay filimka la yiraahdo Devara ayaa, NTR ayaa awoodda kula wareegay oo ku haysto RR 73 crore. Filimka labaadna waa Devara, 61 crore. Marka bartaas waa iga haysiinaa umaleynaa. Marka awoodda koonfurta waxaa umaleysaa NTR inuu si fiican oo ula sii wareegayo meelaha qaar maahe. Day one keliya ayaa waxaa ka badan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimka la yiraahdo Kalki. 2024-ta lacagaha ugu badan waxaa soo xareeyey Kalki oo 181 crore soo xareeyey, halka Devara asagana 172 crore uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Markaa NTR aan u sacbatumno, weliba aan u istaagno salaan jaranaal salaan loo saaro oo kalena inaan u saarno waa mudan yahay. Maxaa yeela dheh, humanka ama seasonka uu ku socda baalkii NTR.
Ayaa heerkaas gaarsiiyey, saaxiibayaal. Marka meesha waxaa kasoo baxay NTR inuuba wadaba filimka RR. NTR ayaaba waday ayaa laleeyahay, awoodiisa superstarnimo ayuu ku waday. Kolley Ram Charanna 2024-ta December 20-keeda ayaa ka warsugeynaa filimkiisa Game Changer wuxuu la yimaado. Laakiinse filimada koonfurta markii laga reebo Prabhas, awoodda kale koonfurta waxaa waaye ayaa laleeyahay Rocking Star Yash, saaxiibayaal, oo laga loodin layahay. KGF Chapter 2 2022-kii awoodda uu ku qabsaday dhanka waqooyiga waa laga loodi layahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Xataa Prabhas hadduu la yimid laba film, hadduu la yimaado Salaar iyo Kalki, awoodda superstarnimo oo dhanka waqooyiga uu ku haystay waa laga loodi layahay ayaa laleeyahay KGF, saaxiib, ninka odagaha Rocking Star Yash. Marka Devara awoodiisa dib ayay usoo laabatay. Kolley filimkana next moviena waa filimka Prashanth Neel oo Dragon, ooba kasii holacsanba filimka Devara markii loo fiiriyay Prashanth Neel. Waxaaba sii holacsan ayaa laleeyahay filimka Dragon oo Prashanth Neel oo la imaan doona, saaxiibayaal, oo cirka sare oo kusii geli doona filimkan, oo waqooyiga xataa markaas ayaaba laga gedi doonaa. Waqooyiga NTR wuxuu yahay markaas ayaa la bari doonaa, farjucis ayaa loogu yeeri doonaa dhanka waqooyiga, saaxiibayaal. Asxaabee, marka NTR qaabka arrintaas ayaa ka cusub, wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiineynaa. Sidoo kale shabakada la yirahdo Bollymovie waxay tiri 135 crore ayuu soo xareeyay oo dhanka waqooyiga baalkii laga leeyahay. Shabakadan dhanka waqooyiga ayuu u janjeertaa. Sidoo kale Sainik 145 crore. Sainik ayaa xoogaa roona kor usoo kacday, 145 crore ayay tiri. Laakiinse almost waxaan raacaynaa shabakadaha koonfurta, maadaama filimkan koonfurta laga leeyahay, saaxiibayaal. 172 crore dhiwan iyo 50% lacagaha filimka lagu qarash gareeyey dib ayuu usoo celiyey ayaa hadda laisku raacay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Wararka kale ayaan gudaha usii geli doonaa, saaxiibayaal, iyo akhbaaraadka kale warbixinteena maalinlaha ahay. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno oo maanta akhbaaraadka ku saabsan xafiiska Yash Raj Films ayaa war weyn laga soo dhex dusiyey, saaxiibayaal, oo shirkada Box Office Hindiya ay kasoo heshay ila wareedyo ku dhow xafiiskaas. Wuxuuna ku saabsan yahay warbixintaa, saaxiibayaal, filimka Dhoom 4 waxaa hogaamiye looga dhigi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, oo goordhowna lagu dhawaaqi doonaa Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor maxaa yeela saaxiibayaal, Ranbir Kapoor wuxuu ku jiraa xaalad aada u wanaagsan ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Filmaantiisii ugu dambeeyay, filimkii jaceylka ahaayo oo gabadhii Shraddha Kapoor oo la waday, superhit ayuu noqday. Sidoo kale filimkii Animal all time blockbuster ayuu noqday, 1000 crore ayuu ku dhawaaday. Marka sidaa darteed ninkan maadaama hadda maqaamkiisa superstarnimo oo heer sare uu yahay, waxaa layidhi 2025-ta waxaa lagu dhawaaqi doonaa aa layidhi inuu Ranbir Kapoor hogaamiyaha koowaad oo noqon doono. Ayadoo sidaas ay tahay, saaxiibayaal, wararka kale waxaa sii daba yaala warkan. Marka waxaa sii daba socdo oo isla Box Office India ay ka hadlaysaa warka ku saabsan in Suuriya uu noqon doono kaabalaadarka filimka ama villainka qaybta xumaanta waxaa qaadan doona ayaa laleeyahay actor koonfur Hindiya ka socdo, waana Suuriya sida hadda laysla dhex maraya, saaxiibayaal, oo markii horeba Suuriya ayaa laisla dhex maraya dhanka baalkii villainka ninka qaadan doono. Ogaadana taxanaha Dhoom, mar haddii taxanaha Dhoom la sameynayo, waxaa hogaamiyaha koowaad ama actor ama laadar noqon karo midka qaybta xumaanta qaato. Maxaa yeele dheh, qaybtii koowaad waan daawana 2000 iyo meelahaas afartii meelahaas ayaa la daawada, saaxiibayaal. John Abraham ayaa laadar ka ahay, waan aragtay sida uu xarakeeyey. Kasoo tagay 2013-kii, 2006-dii Hrithik Roshan ayaa qaatay, sida ugu baashaala waad aragteen. 2013-kiina waxaa qaatay Aamir Khan, sida ugu raaxaystana waad aragteen. Marka mar walbaba oo taxanaha la suubinayaba, ninka laadarnimada qaadanaya ayaa filimka dhanba isku qaadanayo. Actorka oo dhanka booliska matalayo zero waa, waxba looma bahayaba. Abhishek Bachchan waad ogeedeen xaaladiisa, soo maha? Zero ayay ahayd. Marka waxay la taha marka Abhishek Bachchan looma hayo taxanaha Dhoom 4. Maxaa yeele dheh, awood hadda loogu dhiibo superstarnimona ma laha, oo ninkii form fiican kuma jiro, oo filmaanta qaar xataa caawiynimo looma adeegsan karo. Kulley hadeertaa marka warbixintaas ayaa cusub in Ranbir Kapoor hogaaminta loo dhiibi doono, saaxiibayaal. Dhanka kalena Suuriya oo kasoo muuqan doono dhanka laadarnimada, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah filimkii De De Pyaar 2 lagu magacaabayo oo Ajay Devgan hogaamintiisa uu lahay, saaxiibayaal, oo ay ku heliyaan Rakul Preet Singh iyo Tabu iyo R. Madhavan. Waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, muddo 2 bilooda filimkan in dib loo dhigay. Isaga iyo waxaa iska garab socda, saaxiibayaal, filimka Son of Sardaar 2, isla Ajay Devgan hogaamiye kaya. Dhankaas iyo Punjab ayay shaqada ay ka wada socdeen, laakiin agaasimaha ama directorka ama filmmakerka oo bahalkii De De Pyaar 2, Anuj Sharma, ayaa dhaawac, ayaa xanuun kusoo boday, saaxiibayaal. Cafan, xanuun waaye, dhaawac ma aha, waa oo xanuunsaday, isbitaal ayaa loola orday, saaxiibayaal.
Dhaqaatiirtina waxay caddeeyeen in agaasimahan muddo 2 bilooda shaqada oo ka nasan doono. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay agaasimihiiba mar haddii layidhi 2 bilood shaqada ha ka nasto, filimkana 2 bilood ayuu dib u dhici doonaa. Nofembar 15-keeda ayaa dib loogu soo laaban doonaa shaqada filimkan in lasii ambaqaada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadeertaan hal shaqo ayuu wada ayaa laleeyahay Ajay Devgan, waana shaqada filimka Son of Sardaar 2, maadaama Singham Again uu diyaar yahay, DDPR 2na dib loo dhigay. Marka hadda Son of Sardaar 2 ayuu shaqada sii wadi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Rakul Preet Singh iyo Tabu iyo R. Madhavanna shaqada filimkan sidaas ayay ku joojiyeen, waana wararka ugu dambeeyay aan ka helayna dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah gabadha la yidhahdo Manju Warrier, superstaradan dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, laakiin u dhexeyso koonfurto idil u dhexeyso oo shabakad walba ka qaraabato. Hadda waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay filimkii Thalapathy 69. Thalapathy 69 holac ayuuba sii noqonayaa, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeysa qof ayaa lagu soo daraa: Prakash Raj oo see rabtaa ah, Bobby Deol iyo Manju Warrier. Kulley hogaamiyaasha kalena waa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, laakiin haddeertaa Manju Warrier ayaa hadda confirm ah, saaxiibayaal, in gabadhan filimkan Thalapathy 69 door muhiima ay ku yeelan doonto, sida hadda warbixinada aan ku ognahay. Sidoo kale isla filimkanna waxaa ka cusbaayay, waxaan ogeynay, saaxiibayaal, Samantha Ruth Prabhu, Mammootty oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, iyo Simran oo isla dhanka Karnataka kasoo jeeda. Iyadana xoga muhiim ayay filimka ku lahaayeen, laakiin ilaa ay hadda wax warbixintooda lama hayo, weli laguma soo dirin. 19-ka, 19-ka miya meelahaas ama 9-ka Octoobar ayaa filimka shaqadiisa la bilaaba. Almost adi Octoobar ayaaba shaqada filimka Thalapathy 69 la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Wararka kalena waxaa kamid ah, saaxiibayaal xiisaha badan, filimkii SK 23 oo ninka odagaasi Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Ninka odagahay agaasimaha caanka oo filimka hadda Sikandar suubinaya ee R. Murugadoss ayaa directorkay. Waa la hakiyay ninkan shaqadiisa, saaxiibayaal, filimkan SK 23. Asbaabaha loo hakiyana waa la wada socnaa oo ninka odaga ah ee R. Murugadoss wuxuu isku duubayaa Sikandar iyo SK 23, labadaas film ayuu isku dul duubaa. Haatanna shaqada filimka wuxuu wadaa oo Sikandar ayaa dib loo bilaabi doonaa, saaxiibayaal, saacadaha soo socda oo maalin dhowda roobab ay hakiyeen, laakiin haddeertaan dib ayaa loo bilaabi doonaa ayaa laleeyahay saacadaha soo socda. Istuudiyihii iyo meelihii goobihii loogu talagalay filimkan oo dhankaasi Mumbaina dib u habeen ayaa lagu suubiyey. Shaqada filimka Sikandarna dib ayay u bilaaban doontaa. Haddaba marka waxaa laleeyahay SK 23 xaguu ku dambeeyey? SK 23, saaxiibayaal, waa gabagabo. 20 maalmood oo shooting ayaa u harsan. Ficiladan actionka oo Sikandar oo suubinayo filimkan 45-tan cishe, bishan bil iyo bar uu suubinayay filimka Sikandar ee R. Murugadoss, markuu soo dhameeyo waxaa laleeyahay wuxuu usoo laabanaa bisha Nofembar 15-keeda. Wuxuu usoo laabanaa filimka SK 23. 20 maalmood oo shooting oo keliya ayaa u harsan, kadibna wuu ka farxaran doonaa. Qolyaha editingka iyo qolyaha aalada VFX ayuu u reebi doonaa. Kadib asagana AR Murugadoss wuxuu hor u noqon doonaa filimka Sikandar inuu iska dhamaystira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay goordhow 15-ka Nofembar, Octobar kadib wuxuu bilaabi doonaa SK 23. 20 maalmood oo shooting oo keliyana way u dhiman tahay. 20-kaas maalmood ayuu soo dhamaystiraa, kadib wuxuu aadi doonaa Sikandar ayuu si toosa u dhammaystiri doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.